Sanadkii 2010-kii, gudaha dalka Iiraan, kombyuutar uu leeyahay sarkaal sare oo ka mid ahaa siyaasiyiinta dalka Iiraan ayaa la isticmaalayaa. Waa maalin shaqo oo caadi ah, isagoo diraya iimaylo, jadwalaynaya ballamo iyo howl maalmeed kale. Laakiin waxaa jirta hal arrin oo uusan dareemin mulkiilaha kombyuutarkani. Kombyuutarkiisa si buuxda ayaa loo hack gareeyey, dhammaan xogtiisa internetkana si buuxda ayaa loola socdaa. Waa tan caddaynta. Dhammaan traffic-ga internetka ee ka imaanaya kombyuutarkan waxay sii martaa router cusub. Xafiiskiisa waxa uu maalintii shalay qaatay dhowr router oo cusub, waxaana rakibtay qaybta IT-ga. Routeradani waxaa samaysay shirkadda Huawei. Huawei waa shirkad Shiinays ah. Tani waxay u muuqataa mid ammaan u ah rajiimka waddanka Iiraan, maadaama uu yahay mid aan xiriir wanaagsan la lahayn reer galbeedka. Hay-adaha sirdoonka sida CIA iyo kuwa la midka ahna ma awoodaan inay shirkaddan ku qasbaan inay bixiso xogta macaamiisheeda, ama ugu yaraan sidaas ayaa laysku qanciyey. Routeradu waxay si toosa uga yimaadaan warshadda, waana sababta ay dadka Iiraan u aaminsan yihiin inaysan suurtagal ahayn in la basaaso. Laakiin xaqiiqdu sidaas ma aha. Software-ka hadda lagu shubay waxaa ku jira cillad qoto dheer oo xagga koodka ah. Waa qalad si fudud loo dhaafi karo haddii aadan si sax u ogeyn waxaad raadinayso. Sida caadiga ah, haddii aad rabto inaad ku xiranto mid ka mid ah routeradan, waa inaad taqaan password-ka. Laakiin qaladka ku jira koodka awgiis, waxaa jirta farsamo looga gudbi karo password-ka. Waxa keliya ee aad u baahan tahayna waa inaad taqaan password-ka ugu weyn ama master password. Haddii si kale loo dhigo, qof kasta uu yaqaan waa uu isaga gudbi karaa xaqiijinta caadiga ah ama authenticationka, waxa uuna si degdeg ah ula wareegi karaa awoodda guud ee administratorka. Siyaasigan reer Iiraan indhihiisa oo shan ah ayaa qof hacker ah oo aan la aqoonin ka faa'iidaystay nuglaanshahan ama vulnerability-gan si uu isku siiyo inuu access buuxa u yeesho routerka. Hackerkii wuxuu kordhiyey heerka awooddiisa ama privilege-ka, isagoo gaaray heer maamule guud ama administrator, wuxuuna bilaabay inuu routerka ku rakibo software monitor gareeya wax walba oo aad u horumarsan. Laga bilaabo hadda, dhammaan xogta internetka ee marta qalabkan waa la qaban doonaa. Email kasta oo la diro, website kasta oo la booqdo, dhammaan si taxadar leh ayaa loo duubayaa, waxaana loo dirayaa serverka xarunta amarka iyo xakameynta ee command and control server. Routerkii cusbaa ee dhowaan la keenay wuxuu hadda noqday aalad dabagal. Dhibanaha ma ahan siyaasiga Iiraaniga ah oo keliya ee kumanaan qof oo ku kala nool daafaha adduunka. Qof walba oo adeegsada qalabka shirkadda Huawei wuxuu u nugul yahay isla ciladaas, waxaana dad badan lagu sameeyaa isla ficilkaas ah privilege escalation iyo rakibidda softwarekii surveillance-ga. Waxaa laga yaabaa inaad u malayso in Huawei ay mas'uul ka tahay arrintan. Huawei, maadaama ay tahay shirkadda soo saarta qalabkan, waxay ahayd inay ogaato wixii dhacayay. Doodaas waxay noqon kartaa mid sax ah. Waxaa suuragal ah inaad maqashay in dowlado badan ay ka cawdeen in Shiinuhu uu basaasayay qarankooda isagoo adeegsanaya qalabka ay soo saarto shirkadda Huawei. Laakiin kiiskan gaarka ah cid kale ayaa ku lug lahayd. Shirkadda Huawei lafteeda, oo ka mid ahayd shirkadaha ugu awoodda badan ee teknolojiyadda Shiinaha, ayaa iyadoo lafteeda la jabsaday, waxaana lagu qaaday weerar ujeedkiisu ahaa in access loo yeesho kombiyuutarada sida kan siyaasiga Iiraan iyo kumanaan kale oo la mid ah oo ku nool daafaha adduunka. Dhacdadan waxay markii dambe ku caanbaxday Operation Shot Giant, waana mid ka mid ah howlgalladii basaasnimo ee ugu ballaarnaa ay samayso hay-adda amniga qaranka ee Maraykanka. Tani waxay ahayd mid ka mid ah howlgalladii jabsashada ee ugu fikirka dheeraa uguna heerka sarreeyey ee waqtigan aynu nool nahay, waana dhacdo si weyn u beddeshay adduunka ilaa heer aan dib looga noqon karin. Halkan ma aaminaysid, waa Shiinaha. Sanadkan waa 1970-miyadii, malaha xilligaa Soomaaliya ka qurxaneed. Haddana waa Shiinaha bartamihii sanadkii 2010-kii. Haa, guud ahaan dalka waa uu kobcay dhaqaale ahaan. 20 sano gudahoodna dal sabool ahaa ayaa isu bedelay awood laga heebeysto. Dadku waxay u yaqaaneen tani mucjisada dhaqaale ee Shiinaha ama Chinese Economic Miracle. Ilaa maanta dhaqaalayahanadu waxay ku muransan yihiin waxa dhab ahaantii dhacay iyo siday u shaqaysay, laakiin qeybaha waaweyn ee sheekada guusha Shiinaha dhammaan way isku waafaqsan yihiin. Dhammaadkii 1970-miyadii waxaa dhacay isbeddello waaweyn oo xagga sistamka dowladda ah, taasoo albaabada u furtay suuq xur ah ama waxa loo yaqaan free market, halka markii hore uu ahaa mid qorshaysan ama suuq xadidan. Tani waxay u ogolaatay dowladda inay ka faa'iidaysato nidaam suuqeed oo si taxadar leh loo xakameeyey, taasoo u horseeday kobac dhaqaale oo weyn. Muddo 20 sano ku dhow, Made in China wuxuu ku qornaa wax walba, sababtoo ah wax walba waxaa lagu sameynayay dalka China. Dalka waxa uu noqday warshadii ugu weyneed ee wax soo saar ee caalami ah, waxaana suurtageliyey khayraadkiisa ugu badan oo ahaa shaqaale jaban.
Laakiin in lasoo saaro malaayiin tan oo badeecooyin aan tayo sare lahayn ma ahayn ujeeddada ugu weyn ee dalka China. Ujeedka waxa uu ahaa in tallaabo hore loo qaado. Bilowgiiba Shiinuhu waxa uu isku dayayay inuu u gudbo marxaladda dabiiciga ah ee horumarka warshadaha, taasoo ah inuu galo wax soo saarka tiknoolajiyadda sare. Shirkadda Huawei waa tusaalaha ugu cad ee arrintaas. Waxaa la aasaasay horraantii 1980-yadii iyadoo ah shirkad dib u iibisa qalabka isgaarsiinta ee taleefanada. Shirkaddu si wanaagsan ayay u shaqaynaysay, waxayna heshay kaalmo kaga timid dhinaca dowladda. Intaas kadibna waxay bilowday inay samaysato badeecooyin iyada u gaar ah. Sanadka markuu ahaa 1997-dii, aasaasaha shirkadda Huawei waxaa markii ugu horreysay uu safar ku tegay dalka Maraykanka. Waa dalka xilligaas hogaaminayay ilbaxnimada tiknoolajiyadda, ilaa haddana hogaamiya. Wuxuu booqday xarunta Bell Labs, wuxuuna aad ula dhacay nidaamka iyo waxtarka shirkadaha caalamiga ah ee heerka sare ah. Wuxuu go'aansaday inuu kaga daydo qaab dhismeedka iyo habka maamulidda shirkadaha waaweyn ee reer galbeedka si uu ugu adeegsado ganacsigiisa cusub. La taliyaal ajnabi ah ayaa la casuumay. Aragtidii maxalliga ahayd ee gudaha waddanka China ee la xiriirta sida ganacsi loo maamulo meel ayaa la iska dhigay, waxaana lacag walba oo la heli karay loo weeciyey cilmi baaris iyo horumarin. Laakiin waxaa hubaal ah in shirkaddu gaartay guulo isxigxigay. Markii hore guul dhexdhexaad ah, laakiin 10-ka sane ee xigay shirkaddu waxay gaartay guul si deg deg ah cirka isugu shareertay. Kobaca shirkadda Huawei waxa uu si weyn ugu xirnaa dadaalkii dhoofinta ee China. Suuqa gudaha ee qalabka isgaarsiinta weli aad buu u yaraa runtii, markaa dhoofinta dibadda ayaa ahayd waddada keliya ee kobaca samaysay. Sidaas ayayna Huawei ku kortay. Markii la gaaray 2005, in ka badan kala bar iibka waxa uu ka imaanayay meel ka baxsan gudaha dalka China. Xilligaas shirkaddu inta badan waxaa iibinaysay qalabka isgaarsiinta, iyadoo macaamiisheedu ay ka mid ahaayeen qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee ugu waaweyn adduunka. Shirkadda Huawei waxay dhoofinaysay wax kasta, laga soo bilaabo min modems ilaa xarkaha badda hoostooda mara, waxayna mar kasta ka faa'iidaysan jirtay fursad kasta oo ay ku geli karto qayb cusub oo badeeco ah. Muddo kooban gudaheedna cabirkeedu waa uu saddex laabmay, dakhligeeduna sidoo kale waa uu koray. Waxay durba ka mid noqotay shirkadaha tiknoolajiyadeed ee ugu waaweyn caalamka, waxayna kusii jeeday inay noqoto shirkadda tiknoolajiyadeed ee ugu weyn adduunka oo dhan. Waqtigaas ay kobac sameynaysay wax yar kadib waxaa bilaabatay inay bannaanka usoo baxaan waxyaabo qarsoonaa, waxaana si lama filaan ah cabsi ugu dhacday dad badan oo ku tiirsanaa alaabaha ay soo saarto shirkadda Huawei. Waxaa haleeshay fadeexadii ugu horreysay ee ugu weyneyd sanadkii 2003. Shirkadda Cisco Systems oo ka mid ahayd hormuudka tiknoolajiyadda ayaa isku dayeysay inay Huawei ka saarto suuqa. Waxay Huawei la tiigsatay maxkamad, iyadoo ku eedeysay xatooyo hanti aqooneed ama waxa loo yaqaan intellectual property theft. Huawei waxay si toos ah uga koobiyeysay softwarekii Cisco qaar ka mid ah router-adeeda iyo qalabka switches-ka. Xitaa buwaagteedii tilmaamaha ama manuals-ka waa ay koobiyeen, erey erey ayay u koobiyeen, xitaa qaladaadkii spelling-ka lama sixin. Dhowr sano kadib shirkadda Motorola waxay ku eedeysay sidoo kale Huawei inay shaqaale usoo direen si uu si qarsoodi ah u dhexgalo xaruntooda. Sida ku cad dukumentiyada maxkamadda, shaqaalahani waxa uu muddo sanooyin ah koobiyeynayay naqshadaha saldhigyada isgaarsiinta ee shirkadda Motorola, wuxuuna si toosa ugu dirayay aasaasayaasha shirkadda Huawei si ay uga sameeyaan koobi. Sanadkii 2008, mid ka mid ah shaqaalaha shirkadda Nortel, oo xilligaas ka mid ahayd shirkadaha isgaarsiinta ee ugu waaweyn adduunka, wuxuu ogaaday in inta badan kombiyuutarada shirkadda loo dhacay. Hackers-ku waxa ay koobiyeynayeen dhammaan xogta hard drive-yada kombiyuutarada, waxayna xogtaas la wadaagayeen gacanyaryaashooda oo ku sugan dalka China. Xitaa ma aysan qarin IP address-yadooda, waxayna si caada ugu sheekaysanayeen forum public ah oo af Shiinees ah. Sidaad malayn kartaba, dhowr sano kadib nuqulo la mid ah qalabkii shirkadda Nortel ayaa waxaa soo saartay Huawei. Laakiin Nortel ma aysan helin waqti ay maxkamad la tiigsato, ma aysan awoodin inay la tartanto alaabaha jaban ee shirkadda Huawei ay suuqa keentay, waxayna ugu dambeyntii ku dhawaaqday inay musallaftay ama bankruptcy. Ka hor inta aysan Huawei oo ahayd shirkad Shiinees ah noqonin shirkadda ugu weyn ee soo saarta qalabka isgaarsiinta adduunka, shirkaddii ugu sarreysay waxay ahayd shirkad Canadian ah oo la oran jiray Nortel. Dhammaan sheekooyinkan waxay ahaayeen keliya qayb yar oo ka mid ah duufaantii weyneed ee howlgallada basaasnimada warshadeed ee Shiinaha ee xilligaas socotay. Haddii aad xiiseynayso inaan kula soo wadaago kiisaska ugu caansan ee ugu xiisaha badan, iga hubi inaad subscribe saarato YouTube-kan Abdishakuur Show. Mahadsanid. Qaybta labaad ee sheekadan xiisaha badan ee basaasida oo daha qaadi doonta siraha dowladda Shiinaha ee guulaha ee maanta gaartay iyo dagaalka ganacsi ee Maraykanka lagu jabiyey oo xiiso badan, waxaan kuula soo wadaagi doonaa qaybta xigta.
Inta ka horeysa, iigu noolow farxad.